Aawe?
Saabirkee?
Tafatire, Saabir shaqada wuu ka tegay. Kama war haysid miya?
Goormee?
3 maalin kor ayuu tegay.
Maxaa ku dhacay?
Ma aqoon.
Waxaan ahay dhakhtar ka shaqaynaysay isbitaalkan 27 sano. Markaan baaritaan ku sameeyey Asli, waxaan xaqiijiyey in ay cilad ka haysato qaybta dhalmada. Feelkan waa feelkii Asli, waxaa ku jiro baaritaankii iyo natiijooyinkii Asli. Sidoo kale waxaan kuu hayaa muuqaal umulsidii hooyada adikaa dhalsiisay ah.
Saaxiib, ii waran.
War maanta nin weyn ay soo qabtay. Waa fiicanahay, ii waran, Saabir.
Aad iyo aad, saaxiib. Arrinaan rabaa, saaxiib, inaa iga jaahil bixisid, adaa reer Boosaaso ahay.
Diyaar weeye.
Nin ma jirtaa qof la dhaho Saare, Doctor Saare Ismaaciil, oo ka howlgasho isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Saxan Soxo?
Haa saaxiib, caan ayay ka tahay Boosaaso. Dhowr iyo 20 sano ayay dhakhtarka ahayd. Marka howl yaraan ku jira, anaa kusoo qabanaya.
Saabirow eedo, TV-ga ayaan u soo socdaaye, aan is aragna maanta.
Aniga TV ma jooga, maxaan kaala kulmaa?
Waxaan rabaa eedo inaan adeerada kula kulansiiyo si ay kuula wadaagaan xog iyo caddaymo fara badan oo aad xaqiiqda ku ogaan doontid.
Ani gurigaan joogaa.
Waa xilli shaqo, waxaan filayay inaad TV-ga joogtid eedo. Ee miyaad xanuunsanaysaa? Maxaad ka haysaa guriga?
Waan ka tegay shaqadii TV.
Okay, haddii aad joogto guriga, anigaa gaari kuu soo diraayo oo kaa soo qaada halkaas si aad adeerada ula kulantay, eedo macaan.
Maya, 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 waxbaa isku dhiban adi taas. Anigaa bajaaj soo qabsanaya, meesha iskugu imaan lahayn la ii sheeg.
Eedo macaan, guryaheena waxa ay ku yaalaan Buulaxuube, eeriyada Macruuf, ee markaad imaada isoo wac.
Haye, meeqa sac?
Maanta guriga ayaan ka wada qadaynaynaa. Bajaajlaha markii uu ku keeno ila soo hadalsii, eedo.
Haye waay.
Saabir, waa soo daahdee.
Haye, daluuq meeshana jaam ku soo galno.
Soo deg.
Sug, lacagtaa diraa.
Anaa diraa, waxba ha dirin. Ha iga tegayaa, hore ay qaadaysaa, suuqa ay geynaya.
Hay, diyaar waa, soo dhaqsee.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Adeer, xaaladda ka waran, iska waran?
Wala fiican, adeer.
Soo dhawo.
Saabir, adeerada la sii sheekaysa, adeega inta nooga soo qabanaa.
Haye eed.
Hay adeer, maxaa dhacay? Waxaan maqlay inaad shaqadii ka tagtay.
Adeer, wax saas ma jiraan. Shaqada le ku caajis bas.
Adeer, wax dhiba ma laha.
Shaqo lama weynaayo. Haddaad doonto annaga waa nala shaqayn kartaa.
Eedo, waxaan rabaa inaan suuqa alaab ka soo gato, laakiin waxaa igu horumarinaya xaafadda wiilka hadda ka soo qaaday. Alaab u iloobaan rabaa inaan soo qaado.
Adeer, aabbahaaga annaga abaal weyn uu noo galay. Ganacsiga maanta aan hayno isagaa noo keenay. Ganacsigeena waa ballaarinay, wuxuu gaaray ilaa iyo Shiinaha iyo Dubay. Shiinaha iyo Dubay ayaan alaab ka keennaa. Marka xilligii uu aan bilaabeynayna isagaa fikirka lahaa, waana naga yaraa, asaana keenay fikirka. Hase ahaatee haddana maaragtay markii aan tabardarayno oo gacanteena hoos u dhacdona isagaa naga soo gacan qaban jiray.
Eedda, guriga waa ku keenay.
Alla eedo, alaabtii aan qaadi rabay qof kalaa qaaday ee meesha iga soo qaadiya ali adoo raalli ah.
Haye.
Adeer, hadda wax ganacsi ay wax ma ku fikirtay haddii inaad ka bilowdo?
May adeer, weli wax iskuma fikirin.
Adeer, aabbaha abaal weyn ayuu noo galay. Maadaama abaalka muddo noqotay, waxaan go'aansanay aniga adeerkaa in aan ku siino lacag dhan $30,000 si aad ugu shaqaysato.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay adeer. Guriga waa imaad, maxaan kaa caawiyaa?
Waxaan rabaa inaa iga ogolaatay inaan hore usoo galo wada fadhiisano.
Soo gal.
Ma garanaysa hadalka uu bilaabo Saabir, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho karaan noqo wax walba oo aan dartii kusoo gaaray.
Xafso, wax kastoo dunida yaala bilow iyo dhammaad ay leeyihiin, xitaa jacaylka. Laakiin waxaa nasiib darraa oo nacasnimo ah go'aankaa qaadanaya qiris oo xitaa aad ii soo jawaabay. Anigu maalmo badan aan qol mugdi ah keliya ku weynayo oo aan waayo xitaa cid garab i siiso oo ilintay tirtirto. Laakiin adiga watiishkan ilada iska tirtir.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego sidee wax u jiraa Saabir.
Ma hadli kartaa caadi?
Sidaa moodaysid wax ma u jiraan.
Waaya niyow. Mahadsanid. Aniga xalinaya. Xafsa, soo dhawow. Maxaan kaa caawiyaa?
Agaasime, maanta garabaa kaaga baahanahay.
Diyaar ayaan u ahay mar walba inaan garab ku siiyo adiga.
Walaalkay Farxaan daadi iga yareed ama gafa qabsade.
Ma gafaa?
Waxaa liiga soo wac Liibiya, waxaana lii sheegay in 2 maalin gudahooda aan ku bixiyo $10,000. Haddaa bixin waayena ay dili doonaan walaalkayga, meydkiisana ay iisoo duubi doonaan. Waxaa haystaa ilaa caaw 6 saac labadaas maalin.
Fariiso badan.
Agaasime, maanta garabkaaga haddaa helo weligayga abaalkaaga ma hilmaami dooni. Waa ku baryaa lacagta sida awood iga bixi oo walaalkay ii badbaadi.
Xafsa, waa hubaa inaadan mogeyn inaan anigaba loof kugu ahay. Waxaana laga yaabaa saa darteed inaad garab ii weydiisatay. Garabka waa ku siinayaa. Lacagtaasna hadda waan kula hadlay, waxay ku jirtaa akoonkayga. Laakiin aniga xitaa caawinayaan kaaga baahanahay. Lacagtaasna waan ku siinayaa. Daynna kuguma aha. Laakiin hal shardi baan wataa. Shardigaas wuxuu yahay in aniga iyo adiga aan guur qarsoodi ah samayno isla maanta.
Agaasime, waa ku baryaa, ani arrinkaa ma awoodi. Gabaraa ahay, waa ku baryaa walaalkay ii badbaadi.
Ma awoodo sidee? Haddii walaalkaa naftiisa aadan badbaadin karin, maxaad isaga dhigaysaa qof ka naxaysa inaad tahay?
Waa ku baryaa agaasime, gabar walaashaa oo garabkaa u baahana ahay, hay xujeynin.
Xafsa, aniga hooyaday gabar ma aysan dhalin. Go'aanka adigaa iska leh. Waqti badanna ma haysano. La soco taas. Waqti badan ma hayno aamusnaan. Haddii aad iga maarantay, waad fasaxan tahay. Albaabku wuu furan yahay.
Waayahay, waa aqbala dalabkaaga.
Waxaan rajaynayaa walaalkaa dartiis inaad wax walba u samayn doonto. Waa inaad ogolaataa guurka, isla markaasna aan isla seexanaa ka hor intaan lacagta shubin.
Marka hore waa inaan lacagta dirno, kadib wax kasta waa kuu sameynaa.
No, no, taasi macquul maaha. Haddii aad sidaas ku fikrayso, hadda waa iska bixi kartaa. Xafsa, aniga maaha qofka walaalkii uu geeri iyo nolol u dhexeeyo ee waa adiga.
Waayahay, waa aqbalaa shardigaaga, laakiin ii ballanqaad inaadan igu boodi doonin.
Taas waxba ha kalolin. Kuguma boodi doono, waayo aniga waa kuu baahnahay. Maxaa ugu soo tegi markuu lacagta ku siiyey? Teeda kaleeto ani mar walba ku soo wacay. Fariimaan kuu soo diray. Hal mar imaad soo jawaabin. Xitaa hal mar inta haddaa soo wici lahayd, dhihi lahayd, "Saabirow, dhibkaasaa i haysto. Maanta wax weyn ay ii ahaan lahayd." Laakiin maxaa i soo wacdaa? Xafsa, waxaan kaa dareemayaa nolosha isku qanacsaneed.
Saabir, maadaama adeeraday dadkii igu dhawaa ay diiday inay garab i siiyaan, ani ma jirin waddo kale oo ii furan oo aan ahayn sidaas inaan sameeyo. Lacagta waa inaad dirnaa intaa aadin xafiiska ka hor, maadaama aan waxaa rabta kuu sameeyo.
Fiiri xaaskayga, ha iswaalin. Suurtagal maaha in telefoonkan uu adiga gacantaada soo galo.
Daahir, sidaa maxaa iigu galaysaa? Ballanka sidaa ma ahayn. Gabar Soomaaliyeeda ahay, xitaa dee gabar kula dhalan hooyadaa gabar waaye. Ma jeclaan lahayd sidaan lagu sameeyo. Waa ku baryaa, muuqaalka iga duubta iga dalan.
Xafsa, aniga muuqaalkan uma duubin inaan baraha bulshada soo dhigo ama in adiga kugu fadeexeeyo, ee waa damaanadda keliya ee aan haysto si aad xaaskayga usii ahaato, sababtoo ah beri kamaan waad igu boodi kartaa.
Maxaa sidaa igu galaysaa, Daahir? Soo qof muslima ma tihid?
Muslim waan ahay, waana sababta aan kugu oofinayay ballantaan kaa qaaday. Hadday soo raaca si aan lacagta kaaga dhiibo.
Intaas keliya kuma eka dhibkii soo gaara Saabir.
Maxaa dhacay haddana?
Walaalkay Farxaan mar kale afduubtay nimankii. Daahir, maanta garabkaaga u baahanahay. Waa ku baryaa walaalkii ii badbaadi. Qof aad ahayn ma haysti.
Xafsa, wax dana iguma jirto inaan walaalkaa caawiyo mar kale.
Waa ku baryaa Daahir, walaalkii ii badbaadi. Markaa keliya garab isii. Waa ku baryaa Daahir.
Xafsa, waxba calool jilac iga raadin. Maanta laga bilaabo waad iga furan tahay.
Kasoo tegay Daahir intaa la gaaray xilligii ballanta, waxaa aaday adeer. Waxaana la wadaagay muuqaalkii Farxaan, laakiin nasiib darro iimuusan diirnaxin. Wuxuuna igu dhahay dukaankayga mar dambe ma iga imaan kartid. Saabir albaab walba uu iga soo xirmay. Rajada aa ka lahaa walaalkay inuu badbaado way soo gaabatay. Habeenkaasoo dhan sidaa u fikiraya waagaa igu baryay. Ugu dambeyn waxaa go'aansaday inaan kusoo raadiyo oo kula wadaago dhibta isoo qabsatay. Waxaa ku weydiiyey wiilasha editorka, waxaan ii sheegay inaa shaqada ka tagtay. Waxaa waaye awoodda aa ku taagnaa. Waxaa dareemay tabar daro aad u badan. Qolka makeupka iska galay, waxaa kasoo baxa casirkii. Kadib waxaa aaday qolka wariyaasha. Maalintii xigtay waxaa guriga iigu imaaday Samsam iyo Nafisa. Waxaan ugu sheekeeyey dhibaatada maalintaas aa la ooynaayo. Ayagana waxay ii sheegeen dhibaatada soo gaartay. Sidoo kale waxay ii sheegeen qorshe ay la damacsan yihiin Daahir inay ku dacweeyaan.